Aada ugu faraxsanahay meeshanan Taya Schools oon aada uga faa'iiday inaan ka sheekeeyo yacni waxyaabihii badnaaye iga caawisay, sida markaan aroos tegayo markii hore kuyuu koofeer tag aan dee mari jiray dhib badan. Iminka makeupkayga waxoo dhan gurigan ku samaystaa. Marka waxaan dadka leeyahay kusoo dhawaada.
Bismillaah. Sidoo kale ana waxaan ka bartay cunto karinta, aad baan uga faa'iiday.
Waxaa ka bartay sida xinahoo kaleeto, xinaha hadda imarsan waxaa loo baahan yahay inay bartaan, aad ay muhiim u tahay. Waxaan rajeynayaa sideedoo kaleeto inay u bartaan.
Dhammaan dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa, waxaan ugu bashaareynayna inaan u furnay iskuul lagu baranayo xirfadaha haweenka, tababarka xirfadaha haweenka. Taya School, Taya Skills School, waa iskuul lagu qaato tababarka xirfadaha haweenka iyo luqadaha, xirfadaha sida barashada koofeerka, xinaha, cunno kariska, darawalnimada, dawaarka. Waxaan bixinaa tababarka hudheelada, sida dadka ka furanaya kafeteriyooyinka, macmacaanlayaasha oo u baahan laga caawiyo macmacaanka, keegaga iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxaan u tababarnaa shaqaalaha hudheelada waaweyn ama hudheelada soo kacaya u baahan inay hudheeladooda, dadka u baahan hudheeladooda inay horumariyaan. Haddaba Taya School waxaanu idinku diyaarnahay markasta gacmo furan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Iskuulku wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Gacanta, kasoo horjeedka Masjid Alhuda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baaqa Bulshada ay uga barateen Saab TV habeen wala oo ay soo galayso Sabti. Barnaamijkan cunto kariska oo aanu aada iyo aad intan dambe aada uga hadallo cuntooyinka caafimaadka qaba ayaa waxaa inoo soo diyaariyey dugsiga tababarka xirfadaha haweenka ee ku yaala Calaamadaha. Cuntadu waa daruuri, waa waxa qof walba ugu noolyahay, waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu inagu talagalay inaanu ku noolaano si jidhkeenu uu helo quwad iyo daaqad ku filan amba energy waxa loo yaqaano. Cunto la-aan aadamigu waxa weeyaan dee caafimaadkiisa ayaa xumaada, uu itaal dareeya, uu shaqadu gabaa. Waa aragteen saacadahaynu soomanahay inuu qofku dareemo daal, balse haddaba waxaad cunaysa hadday noqdaan wax adiga dhibaato mooyaane aan nafci kuu lahayn, taasina dhibteeday leedahay. Waxaan jeclahay intaan hordhac barnaamijka inaan kaga hadlo bal cuntooyinkay Soomaalidu cunto u jeceshahay iyo caafimaadka halkay ka taagan yihiin. Waxay Soomaalidu isku soo riyeysaa amba ay jecel yihiin oo aqal walba laga yaaba in la dhigo waa muqmad. Muqmad waa hilib la qalajiyey. Qaabka loo qalajinayo amba loo process gareeye ma xuma ee loo waray hilibkii loo qalajiyey waa qaab caafimaad qaba, waayo innagu waxaynu haysanaa cadceed engejinaysa, balse waxaa aada iyo aada u dhibaato ah in lagu daro milix aada u fara badan. Milixdaas oo ku dhegaysa hilibkii kuna qallalaysa, hadhowtana lagu shiilayo saliid, kadibna subag la dhex dhigayo oo ay halkaa ku kaydsamayso. Milixdii aan dhinacna uga baxayn, qofkii markuu cunana hadhowta isaga jidhkiisii aan maaragtay wax caafimaad ah u keenaynin. Waayo milixda iyo sonkorta iyo subagu waa saddexdii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga dardaaray ee uu yidhi ka fogaada saddexda cadcad oo saddexda madmadow ku bedesha. Saddexda cadcad oo ah sonkorta, milixda iyo subaga. Saddexda madmadow ee nebigu inoo tilmaamay oo ah timirta, sabiibta iyo saliid saytuunka. Haddaba subaga faraha badan ee ku jira, muxuu ahaa, muqmadii ku jira ee isagii dee dabcan way xumaanaysa haddaanay muqmadii subag lagu darin oo uu hilibkii uu xumaanaya amba way bedelmaya amba uu caariyeysanayaaba. Balse haddii ay noqotay wixii aad halkaa sida caafimaadkaaga ku kordhiba inay kuu noqdeen mudaro, saddexdiiba kuu keenay waa subag iyo hilib la process gareeyay amba la qaabkiisii uu ka bedelmay iyo milix. Sidoo kale waxaa jirta sabaayad. Sabaayaddu inta badan waa waxyaabaha dadka Soomaalida ay jecel yihiin inay cunaan. Sabaayadda waxaynu la wadaagnaa wadanada sida Asia ee India, wadanada India la yidhaahdo, balse sabaayadda wadanada kale ay isticmaalaan ma laha subag fara badan amba saliid fara badan sida taynu inagu isticmaalno. Haddaba waxaa jiri jirtay xilliyadii hore, waqtigii hooyooyinkeenii hore ay isticmaali jireen sabaayadda, waa la xashi jiray, dabeetana waa la lawixi jiray, in yaroo saliidabaa Daqiiqda la kala dhex marin jiray, waa la laabi jiray. Cabaar kolkay taallaa mar labaad la lawixi jiray, ay daqiiqdii dabacdo. Kadibna iyada oo si fiican u kala fuqaysa kolka daawaha la saaro ee kolba dhinac loogu rogo, iyadoo saliid badan may qaadan jirin. Hadda waxaan ku arkay dalkanoo soo baxday inuu qaarkood ay ka baac mushtareeyaan amba ay hooyooyinkuba ka hawl yaraystaan inay lawaxaan ay laabaan ay lawaxaan ay laabaan. Dabeetana maxay samaynayaan? Gal saliid oo kululba halkan lasoo dhiganaya amba maqli weyn oo leh laba dhagooda waaweyn, saliid baa lagu shubayaa. Allahu aclam saliiddaas inta jeera lagu isticmaalay. Halkaa daqiiq baa la yaro lawaxaya. Mar qura kolka la lawaxo, tiyo aan la laalaabin, tiyo aan nasanin, daqiiqdii oon kala bixin oon jilcin ayaa lagu ridaya halkii. Dabeetana iyadoo sida saanta xarkagtay oo isku soo kogta, qababacda haysa, saliidna ka dheragtay ayaa qofkii miskiinka ahaa la siinaya amba laga iibinaya, amba hooyadii ba is odhanaysaa carruurtaadi maanta waad casuntiyo, ninkii bay siinaysaa. Taasina waa waxyaabo aad iyo aad ugu xun caafimaadka, sababtoo ah waa daqiiqdii caddayd oo haddaad doonto in yaroo sonkor aad ku dartay, dabeetana saliid halkan taalla oo laga yaabo dhowr jeer ay isticmaashay amba uu isticmaalay baa kii ka baac mushtaraynayay lagu sameeyey oo aan caafimaadka aad iyo aad wuxu yeelaya. Waxaa inoo soo raaca sambusa. Sambusaha Ilaahay mahadii, horta bisha Rabadaan oo quraa la cunaa, laakiin bishii Rabadaan dhibtaa dhibteedu leeyahay. Inkastoo iminka oo kale, xiliyadan oo kale, waqtiyada aan Rabadaan tahayna lagu bedelay quraac tiyo howlyaraysi laga dhiganayo, bal quraacii iyo saambuusihii la samaynayay, khaasatan kuwa laga baac mushtaraynaya, waxa weeyaan kuwa caafimaadka ugu liita uguna xun. Waa quraac, waa la khamiiriyey. Khamiirkii laftiisa qiyaas ma leh. Khamiirku hadduu xadkiisa dhaafo wuxuu keeni karaa mudaro caloosha uu ku keeni karaa, khaasatan dadka caloosha ku leh gaaska amba qaasaadka amba hawada ka gasho. Uma fiicna khamiirka faraha badan amba bahalkan la yaqaano yeastka. Haddaba haddaad isticmaali jirtay, maxaa la yidhaha, sambuse xilliga Rabadaantoo qura, waa inaad milixda ka yarayso, waana inaad lawaxaadiisa daqiiqda haddee jeer ay noqoto daqiiq ku yara nasatay oo aad yani lawaxaadeedu ku dabacsan tahay. Balse markaad quraac samaynayso, khamiirkii waa inaad ka yarayso. Haddaad milix ku yaray daraysayna aad ka yarayso. Halkaad milixda kaga darayso duqada, waxa dhaantatiyo xamaraad ku darto amba liin ku darto. Waxaasoo dhan ba haddaba waxa ka daran oo caafimaadka 100%, khaasatan wadanada dalka Scandinavianka laga ogaaday 20 sano ka hor, caafimaad darrada ugu weyn inay ka dhacdo saliidda mar amba laba jeer ka badan dab la saaro, inay completely isu bedesho wax suna oo caafimaadka dhaawac weyn u geysta. Innagana waxaad arkaysaa meelaha qaarkood bahalaad moodo tii gaadhiga laga daadin jiray saliidijiinta oo weli dadkii ay wax kusii shiilayaan, qaarna ay ka hoos qaadanayaan oy cunayaan, ay wax ku cunayaan. Waxa kale oo aad iyo aad waxaa daba jirto lagu bedeli karaa wadanadan cuna khubista, waxaa la isticmaalaan khubis ay aan subag lahayn. Khubistu waa daqiiqdii in yaroo khamiira lagu darayo, in yaroo milixa, dabeetana markay faxday moofo la geliyey, iyadiyo kolkaa dee kala baxday oo sida khubis Labnaan baynu dhahno laga soo qaado wadanada matalan Khaliijka oo dhan aada lagu cuno. Aynu isticmaalno khubista caadiga ah. Khubista 100 nooc baad u samayn karta, qaabkaa doonta baad u samayn karta, daawahagaad ku samayn karta. Almuhim inay noqoto midaan subag iyo kaa qaadan sonkor iyo waxyaaba fara badan. Innaga waqtiyadeena hore waxaa jiri jiray amba koonfurta Soomaaliya oo kale waxaa laga isticmaalaa bahalla kinaara ay yidhaahdaan, reer waliba aqalka hortiisa ku leeyahay, oo sida mardabaanka amba ashuunka, ninba siduu u yaqaano leeg, oo hooyadu intay dhinac dab kaga shida, dhinaca kale haruurkiiyo khamiirso muufo ay yidhaahdaan ay ku dubto. Way ka caafimaad badan tahay sabaayadda macaan ee quruxda badan. Sidoo kale isla kaa haddii aad ku samaysato khubistii, waa wax ku anfacaya kuuna wanaagsan. Waxaa kaloo la isticmaalo isaguna iminka oo aad iyo aad runtii halkan aan waxyaabahan ku arkay ka mid ah roodhi. Roodhi waa la cuni jiray dalkanna, way jiri jirtay, waana lagu cuni jiray Africa, laakiin roodhida dalkan hadda aan ku arkaa waa laba nooc. Mid saan baad moodaa wax ku kala jiidjiidmayo, caafimaadka aad iyo aad iyo ilkahaba ugu dara weeyaan, oo waxay yidhahdeen waa roodhi malaa sidii caadiga ahayd loo dubay. Midna waxaa la yidhi laydh. Marka roodhi laydhna afkaba intaanad soo gelin bay kugu burburaysaa oo dharkaagii oo dhan kaa wasakhaynaysaa. Marka fadlan waxaa fiicnaan lahayd inay jiraan wax quality control la yidhaahdaa oo la eego, war khabaaskow amba kan roodhida sameeyow, waxaad samaynaysaa tayama leeyahy?
Waxaabase kaaga daran kaaryoona lagula wareegaya, bahashaasi iyo ka dharagtay, ciid ka dharagtay baa dukaanadii la geynaya. Hadhowtana waxa weeye anna ii dhiib, anna ii dhiib, intaasoo midho roodhiya tii baa la cunaya. Caafimaadka aad iyo aad ugu daran. Waxaa aad iyo aad u muhiima intaad dawo ku daali lahayd ama caafimaad darro ku daali lahayd inuu qofku uu ilaaliyo waxa uu afkiisa gelinayo. Haddii kale waxa ugu khayrka badan waxa weeyaan inta uu yarayn karayo wuxuu cunayo inuu yareeyo, khaasatan sonkorta, milixda iyo subagaas aynu soo sheegnay. Bal maanta iyo hadda Suweeda Reegal iyo waxay hayso barnaamijna waynu eegi doonaa insha Allah, iyo kulanti kale aynu isku soo noqono. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaynu joognaa dugsigii Taya, tababarka xirfadaha haweenka, qaybtiisa cunto kariska aynu kusoo diyaarino barnaamijka Saab TV ku diyaariyo cunto kariska. Bal Suweeda Reegal oo aan filaya aad inayso barateen iyo cuntadii wanaagsanayd ay soo idin bartay amba idin tustay aada uga faa'iidaysateen, sida had iyo jeer warbixinadu ay noogaga yimaadaan adduunka daafihiisa. Bal mar labaad iyo dee kolley muddo badan badan la isbareeye, bal Subeeda iyo maanta waxaynu haysaynu iyadana eegana. Subeeda, soo dhawow.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay ayaa mahad iskale goobtan isugu keenkeenay mar kale inaynu hawada isugu soo noqoyo marar badanba biidnillaah. Kheyr badan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waan isku soo noqonnay inagoo caafimaad qabna. Barnaamijkeeni inoo socon jirayna insha Allah waynu wadan doonaa insha Allah biidnillaahi baare.
Insha Allah. Maanta maxaad kolley hor aanu sii hordhacne cuntadaad maanta u diyaarisay bulsho weynta ugu tala gashay, talow maxaad odhanaysaa?
Maasha Allah, waxaynu diyaarsanay maanta insha Allah hilib baa inoo diyaara, aynu ka dhiganay isagoo laba qaybood aynu ka dhiganayno rooskii oo laba nooc ka dhiganayno insha Allah, isagoo hal dheriya aynu kaga faa'iidaysanayno laba dheri insha Allah aynu maanta samaysanaa biidnillah.
Waa si wanaagsan. Isla hilibkaasi markaa ma wuxuu noqonayaa hilib oo dhan baa laga samayn karaya mise mid gaar ah oo amba mageelba ama looba ma ariba? Muxuu noqon doonaa hilibkaasi haddii hilib, maadaama aynu leenahay hilib waddankeena aada looga isticmaalo, keebaa ugu wanaagsan lagu isticmaali karaa ruuska?
Bismillaah, kolley hilib kasta hilibyo badan way geli karaan oo aynu isticmaalaa, laakiin markaynu eegno wadankeena ama waxaynu u badannahay waxaynu ka dhiganaa hilibka adhiga, laakiin lo-duba way geli kartaayoo waynu ka dhignay oo maasha Allah iyaduba aad bay ugu fiicantay. Hilib geelka huuris waa laga dhigaa, waanu noqon karaa rooska hilib oo dhan, laakiin inagu dalkeena markaynu eegno Hargeysa Somaliland ahaan waxaynu u badannahay inaynu ka dhigano hilibka adhiga. Marka kii baynu maanta ka dhigana insha Allah.
Insha Allah. Bal Suweede iyo waxaan idin kala baxayaa iyo dhergeeda iyo idinka. Asalaamu calaykum.
Waayahay, bismillaah, waxaan gudagelaynaa cashirkeenii suqaarkii. Iminka halkan waxaa inoogu bislaaday oo aynu dabka sii saarnay saan waqti badan inooga lumin. Hilibkii ayaan milix yar iyo sinjibiil kusii jilciyey, maasha Allah. Wax saliidana kumaan darin. Iminkan in yaroo saliida insha Allah ku darayaa. Waayahay, waxay noogu xigeen ku darsan doonaa insha Allah. Halkan imika waxaan ku samaysanaa waa laba roos sheekadeenu. Halkan waa rooskii casaa. Marka waxaan raacinaynaa basashii iyo qashinka raacinaa insha Allah. In yar kadib baynu insha Allah ku darsanaynaa xabuubta. In yar baynu isku yar daboolanaynaa insha Allah. Intaasaynu isagana yar daboolanaynaa. Labadii dherbi wayna wada saaran yihiin insha Allah. Waxaan ku samaysanaynaa iminkana xawtiin ku xigsiinaynaa basashii suukan yar dhacday, maasha Allah. Xawtiin ku darsanaynaa. Haddana intay xawtu inooga bislaanayso ama inooga jilcayso waan yar daboolanaynaa insha Allah.
Waayahay, bismillaah. Halkan waxaa inoogu diyaara basashii aynu ku samaysanaynay rooskii caddaa. Basashii baan yar yacyo codsanay, aada maynaa mislayn. Waxaan ku daraynaa qajiga, waxaan ku daraynaa barbarooniga iyo basashii caddayd. Intaaba hal mar baynu ku daraynaa insha Allah. Waxaan ku daraynaa kale toon iyo kamsar iyo geedo. Intaasaynu yar ku yar shiidanaa insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa xamartii, maasha Allah. Xamartii baan ku darsanaynaa. Kulli waa inoo yar diyaar, maasha Allah. Waxaynu ku darsanaynaa oo kale hilibkii. Waxaynu ku tuujinaynaa oo kale dherigani saasuu diyaar inoogu yahay. Waa maxay? Waa roos cadkii, waa rooskii caddaa oo khudradda cagaaran ka kooban. Khudraddii aad kusii kordhin karsan karto waad kusii kordhin karsan kartaa insha Allah. Intaas laakiin inagu maanta ku gaabsanaynaa biidnillaah. Sidaasaanu dherigaasi diyaar inoogu yahay insha Allah. Kii kalenu ku wada noqonaynaa biidnillaah. Sidaasaynu jooga insha Allah. Waxaan ku daraynaa halkan baharaadkii oo ka kooban qorofal iyo geeda adari iyo basbaas cas. Intaasaynu ku darnay. Wax kalen ku daraynaa xamartii baan raacinaynay. Waxba inooma dhinna, rooskiina waa iska diyaar. Waxa kale inoo hadhay toontii kamsartii baan raacinaynaa, oon jeclahay in loo dambeysiiyo dheriga si udgoonkeedii iyo waxtarkeediiba loo wada helo. Waa toontii iyo kamsartii oo isku tuman. Waxtarkeedii iyo udgoonkeedii waad wada helaysaa maasha Allah. Marka dherigeenu waxba inooma dhinna, sidaa ayuu diyaar inoogu yahay maasha Allah. Bilarkan kusoo diyaarsanaa insha Allah. Laah, markii ugu dambeysay ayaynu ku daraynaa khalkaa yar. Taa yara khala inoo dhiman, qofkii rabaana uu ku bedelan karo liin dhanaan maasha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa inoo suurtageliyey inaynu samaysano cunto aynu gacmeheena ku samaysanay maasha Allah. Waxaynu diyaarsanay labadii hilib oo qaabkaynu sameynaynay iyo sidii aynu isugu daraynayba aynu duubnay maasha Allah. Laba hilibna aynu ka kala dhignay, rooskii oo aynu cadaan ka dhignay, qofkii casaanka nacaya uu iska dayn karo, khudradda cagaaran qofkii kusii biirsan karaana uu ku darsan karaa. Kana waa rooskii casaa maasha Allah, waddankeenana loo badan yahay, aynu badan inaynu cunno, qof walna wuxuu doono uu raacsan karo. Inagu maanta khubistii hore inoogu jirtay baynu raacinay YouTube-ka laba jeer meelaha wayn soo gelinay, maasha Allah, way ku jirtaa. Qofku wuu ka heli karaa YouTube-ka, wuu ka heli karaa barnaamijka, wuu ka heli karaa nagala xidhiidho, maasha Allah. Marka maantana waynu ku darsanay inagoon kamarad ka dambe kasoo duubin. Bariisna waa la raacsan karaa, white baasta qofku uu shiilayna uu raacin karaa. Labadaa qaab waa dhowrkaa qaab oo loo isticmaala, maasha Allah.
Markaad faahfaahin gaara sii siiso, weliba kii cagaarka ahaa ee aan casasaanka lahayn waa dherigan, kanina waxa weeyaan kii casaa. Dadka kolka wixii aan dee dabcan dhadhankooda kolka u muuqanaynin, balse khubistan aan jecelahay, maadaama aan barnaamijka hordhiciisii ka hadlay dhibaatooyinka caafimaad darradu keeni karta ay u badantay daqiiqda cad amba roodhidan suuqa lagu iibiyo. Hadda faahfaahin si qaabka ugu fudud ee iyo inta nooca isku dari karaan kolkay dadku doonayaan inay samaystaan khubis.
Waayahay, bismillaah, maasha Allah. Wuxuu la israacin karaa horta aada iyo aad daqiiqdu way inagu yar, hawsheedu way inagu badan tahay, isticmaalkeeduna way inagu badayay, dhibaatadeeduna way inagu badan tahay. Laakiin qofku wuxuu ka samaysan karaa arabakideennan cad wuu ka samayn karaa. Waxaa laga samayn karaayoo kale heed oo la ridqo. Imika tan oo kale waxaynu ku darsanay daqiiqdii iyo beed iyo taqriiban malgacad filfil ay noogu jirtaa, oo filfishina dee dawadeedii iyo caafimaadkeedii laga wada warhayo, maasha Allah. Marka taas saas intan ku jirta unbuu ku darayaa, laakiin wuxuu ka dhiganayaa qofku heedda iyo arabakida, daqiiqdana isagoo ku yaraynaya. Weliba heedda keligeed marka laga sameeyo kalar ahaan unbaan ka yar madowday tan, oo dadkeena qurux baa lagu qaatay inuu indhihii wax ka jeclaado, caafimaadkiisa isagoon danaynayn buu indhihii danaynayaa. Marka markaan dadka u samayno ama ardayda u samayno, way ka yar fool xumaataa, waxay koranayaan way madowday tane, maanaa cidba hordhigi karaya koranayaan moogta. Laakiin caafimaadkaa ka qaalisan indhaha, tayadeeda, dhadhankeeduna maasha Allah buskud oo kale noqotaayo, sida tan oo kale u jilicsantay marka heedda laga sameeyo. Aadna aanu jeclay runtii.
Aad baad mahadsan tahay Subeeda, cuntada quruxda badan ee aan filayo dhadhankeedana in aad iyo aad looga mabsuudi doono aad inoo diyaarisay maanta iyo maalin kastaba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, sida aad ogtihiin ambaan hordhac barnaamijka kusoo sheegay, barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyaa dugsiga tababarka xirfadaha haweenka ee Tayo oo ku yaala xaafadda Calaamadaha. Ilaa intaynu hawada mar dambe ku kulmi doono, waa anigoo Amran Maxamed Axmeda, halkana dhammaan salaan wadareer howladanada TV-ga Saab iyo isku dugsigaba. Intaynu kulanti dambe hawada ku kulmi doono, haddii Alla yidhaahdo, waxaan leeyahay nabadgelyo iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.